بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Walaalayaal, maanta waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala bishii Muxaram oon guda gallay iyo maxaa inala gudboon maalmaha soo socda, maxaa inala gudboon maalmaha qiimiga badan ee inagu soo fool leh. Allah subxaanahu wa tacaalaa wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa agtiisa bilaha tiradoodu waa 12 bilood. Sannadku 12 bilood buu ka kooban yahay. 13 ma jirto, 11-na ma jirto, waa 12. Fii kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay bayna ku sugnaatayoo hawshaa iyadaa kitaabka Ilaahay baa, ma garanaysaa, yaa lagu qoray. Dayib, Ilaahay baa kitaabkiisa ku qoray oo, ma garanaysaa, ku xukumay. Dayib, yowma khalaqa asamaawaati waalard, maalintuu Allah abuuray samaawaadka iyo arlada uu abuuray. Kolkaasaa waxaa layihi: minhaa arbacatun xurum, waxaa ka mida 4 bilood oo xurmo leh, 4 bilood oo xurmo leh. Dayib, arbacatun xurum waxaa looga jeedaa 4 bilood oo xurmo badan oo in la dembaabana ay weyn tahay, aada u weyn tahay dembigeedu, in, ma garanaysaa, khayr la sameeyana khayrkeedu aada u weyn yahay. Waa bilaha, ma garanaysaa, nabigu ku tilmaamay thalaatun mutawaaliyaatun, saddex baa isku xidhiidha. Oo saddexdaa waa maxay, Sheekh Allow? Saddexdaa isku xidhiidha waxaa weeye, waa, ma garanaysaa, Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram oo hadda aynu ku jiro. Saddexdaas waa isku xigaanoo Alla waa isku xujisiiyey. Ta afraadna waa Rajab oo Jimaadul Aakhir iyo Shacbaan u dhaxaysa. Afartaa bilood baa xurmo leh, Ilaahay xarimay dhexdeeda in la dagaalamo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu xurmo u yeelay oo aad iyo aad u weyneeyey. Waxaa lihi: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Afartaa bilood ee la sheegay dhexdeeda ha isdulminina, dulmiga iska ilaaliya. Inaad isdulmisaan oo dib isu geysataan afartaa bilood iska ilaaliya. Dulmigu mar walba waa xaaraan, laakiin bilahan maxaa loo sii xarimay? Waa weyn yahay dulmiga bilaha kale la sameeyo waxaa ka daran bilahan afarta ah dulmiga la sameeyo. Sidaasaa loo yidhi: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, war naftiinna ha dulminina. Bilaha weynankooda iyo dembiga dhacay inuu ka wen yahay bilihii kale dembigii dhacay yaa halkaa laga qaadanaya. Dayib, waayah, laakiin macnaheedu ma aha bilahan un haysdulminina oo bilaha kale dulmiga waa la ogol yahay, xaasha, mamnuuc wey. Dayib, halkaa waxaan ka qaadanaynaa bilaha xurmadooda iyo weynankooda iyo dunuubta la galo weynanka ay leedahay, ajrigii khayraadka la sameeyana weynanka ay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa waxaa ka mid a, walaalayaal, huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuuran. Ilaahay waxaa ka mid a, ma garanaysaa, nicmooyinkiisa inuu habeen iyo maalin inoo sameeyey khilfatan, iyagoo isbedelaya.
Xalay way tagtay, maantaynu joognaa, caawa habeen baa soo geli, habeenkaasi wuu tegi, maalin baa imani, way isdaba socotaa, way isbeddelaysaa. Oo maxaa loogu talagalay oo xikmad ah? Liman araada an yadakara aw araada shukuuran. Ninkii ma garanaysaa doona inuu Ilaahay xusuusto ama uu doono Ilaahay inuu ku shukriyo, ninkii doonay, ninkaasaa ma garanaysaa loogu talagalay. Macnaha aayaddu waxaa weeye, mawsim cibaadaha markuu dhammaado, mawsim kalaa Ilaahayna siiyey. Mathalan, waxaa dhammaaday mawsimkii Ramadaanka oo inaga sii fogeynba, aad baynu u cibaadaysanay, Leylatulqadri baynu raadinnay, waynu soonnay, waynu suxuurannay, waynu afurnay, dad baynu afurinay. Ilaahay wuxuu keenay subxaanahu wa tacaala mawsimkii xajka. Ilan Shawaal buu ka bilaabanayaa. Mawaasimulxaj ama mawsimulxaj iska dhahoo, Shawaal buu ka bilowdaa. Shawaal iyo Dilqacda iyo cashru Dilxija soo ma ahayn? Halkaasuu ka bilowday. Maxaa loogu talagalay? Kii soonkii weynaa hadduu ina dhaafay, intaa laynoogu dayn mahaye, Alla wuxuu ina siiyey mawsim kale oo mawsimulxaj la yidhaahdo, oo xajkii la guto oo Ilaahay loogu dhowaado oo la cibaadaysto. Kaa markuu tegay, bishii Muxaram baa timidoo bilihii sannadkii cusbaabaa la gelahayaa ee muslimiinta. Wa maca daalika waa bil xurmo laho, waan gaadhi doonaa fadligeedee, aad looga faa'iidaysanay. Saasay marka saynta isugu haynaysaayo, markuu mawsim tagaba mawsim baa Ilaahay keenaa si qofka mu'minku uga faa'iidaysto. Dayib, intaa markaynu ka soo gudubno, aayaddan dambena waxaa laga qaadanayaa in ma garanaysaa ee habeenkiina maalinka laga faa'iidaysto, oo Alle subxaanahu wa tacaala labadaas aan kala go'aynin ee ordahaya, dhammaanahaya ee isbeddelaya waxaa loogu talagalay liman araada an yadakara oo araada shukuuran. Ninkii cibaadaysanaya oo Ilaahay xusuusanaya oo wardinahaya ama Alle ku shukrinahaya inuu kaga faa'iidaysto, ciyaar looma keenin. Dayib, intaa markaan ka soo gudubno, walaalayaal, waa nicmo Ilaahay eh. Ilaahay wuxuu ina soo gaadhsiiyey oo nasiib u yeelannay inaynu soo gaadhno bishii Muxaram, inaynu soo gaadhno sannadkii cusbaa. 1444 baynu hadda maraynaa. 1443 sannadka hijriga ah waynu soo dhaafnay, waa dhammaaday. Waxaa la galay sannadkii, ma garanaysaa, 1444 ayaa la galay. Sannadkaa cusub marka waa cimri dheer oo Ilaahay ina siiyey, cimri dheer oo Alle subxaanahu wa tacaala inagu manaystay oo Ilaahay ina siiyey weeyaana. Waa extra chance, chance dheeraada wey. Lianna xadiis baa waxaa ku soo arooray, waxaa ugu fiican ninka cimrigiisu dheeraado, camalkiisuna wanaagsanaado. Cimrigaaga haddii Alla kuu dheereeyo, camalkiina Ilaahay kuu wanaajiyo, bandar baad jiftaa, badar noolaad tahay xagga aakharada. Xagga aakharada badar noolaad noqonaysaa, nin afar jeebla ah oo dhergay oo ajri ka dhergay oo aakhara u shaqaystay baad noqoni. Laakiin waxaa shardi ah in camalkaagu wanaagsan yahay. Idan markaa sanadkan cusub ee kuu soo kordhay waa extra chance, waa fursa qaaliya, waa Ilaahay gallad xaggiisa ka ahaatay oo inagu manaystay inaynu, magaranaysaa, moo cibaada la nimaadno, moo daaca ah la nimaadno, daaco fara badan inaan la nimaadno. Sanadkaa, walaalayaal, bilowday wuxuu ka bilaabanayaa bishan Muxaram. Soomaalidu waxay u taqaanaa zako, sakay u taqaanaa, waa bishii sakada la bixin jiray. War bil sake ma jirto oo mucayan ah oo sako la ururiyo ma jirtee. Xoolahaaga maalinkii aad heshay, bishii aad ka sakay aad bilowday maalkaaga, bisheeda kale unbaad ka sakayn. Masalada horta ha la ogaado. Bil Muxaram la yidhaahdo ama sake la yidhaahdo oo sakada la bixiyaay ma jirta sideedaba. Xoolaha maalinkaad heshay, maalinkeedii kaloo sanad ka soo wareegay unbaa saka lagaa rabaa. Dayib, ari baad leedahay, lo' baad leedahay, geel baad leedahay. Maalintii aad geelani ee adhigani uu gaadhay sakada uu gaadhay, maalinteeda kale ee sanad soo wareegay unbaa lagugu leeyahay sakada.
Ama Muxaram ha ku soo hagaagto, ama Ramadaan ha ku soo hagaagto, ama meelo kale ha dhacdo. Taa ha la ogaado horta. Maxaa loo yidhi marka oo bisha zaka loo yidhi? Ilaan dadku bil zakay u yaqaanaane, bil maxaa bishan bil zaka loo yidhi? Waxay dhahaen culimmadu, muslimiintii hore ee dowladda islaamka ay jireen yaa, ma garanaysaa, dadka laga soo ururin jiray zakada sanadka kowdiisa. Oo zakooyinka sideenan ma ahayne, waa la soo ururin jiray, rag baa loo diri jiray. Waana sunno in rag loo diro, ceelasha loogu tago, tuulooyinka loogu tago, meelahay xooluhu ka cabbaan loogu tago oo zakada laga soo qaadaayey. Sidaasaa sax ah oo in la raadiye ah. Marka dowla islaamiya markay jirtay, maalintaa, ma garanaysaa, sanadku kow yahay ayaa dadka la diri jiray. Dee zakada in lasoo horumariyana waa kuu bannaan tahay 2 sano taakhiirinteedaan la ogolayn mooyaane, zakada in lasoo horumariyo oo 2 sano ka hor lasii bixiyo waa kuu bannaan tahay. Marka sanadka kowdiisa oo bishan aan ku jiraa ayaa, ma garanaysaa, culimmadu ama dowla islaamiya ay zakada raadin jirtay, ay dadka ka soo ururin jirtay. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Sidaasaa bisha bil zaka loogu bixiyey. Si kastaba ahaatee, sanad cusub baa inoo bilowday. Sanadkaa cusub baa inoo bilowday, ma dabaaldegaynaa? Ma damaashaadaynaa? Happy New Year miyaan dhahaynaa? May. Waxaasoo dhan waa bidca wey. Wax Happy New Year la dhaho islaamku uu ogol yahay ma jiro. Happy birthday baan jirin, happy holiday baan jirin, happy, ma garanaysaa, wixii la odhan jiray New Year baan jirin. Christmas warkiisaba iga daa, ha igu soo sheegin. Soomaada garanin, shaqadeenna ma ah. Idan waxaan leenahay ee Happy New Year odhan mayno, una dabaaldegi mayno, xafladna u samayn mayno. Islaamka waxaa loo ogol yahay, walaalayaal, 2 maalmood inay dabaaldegaan, Ciidulfidri wa Ciidul Adxaa aan soo dhaafnay, labadaba inay dabaaldegaan baa islaamka loo ogol yahay. Wax kaloo la ogol yahay ma jiro. Maalinta Jumcaduna waa maalin barakaysanoo ciidul asbuuc waa la dhahaa, laakiin damaashaad iyo dabaaldeg iyo fantastic iyo, ma garanaysaa, xoolo qalasho iyo, ma garanaysaa, in la mashxarado, meelaha la boodboodo, wixii shareecada ku bannaan waxaa la ogol yahay oo keli ah, ma garanaysaa, labadaa ciidood ee islaamku leeyahay. Idan middan dabaaldegi mayne ee Ilaahay baan ku shukrinaynaayo, liman araada an yadakara aw araada shukuuran, inaad Ilaahay ku shukrido cimrigaa dheeraadka ee lagugu daray ee Ilaahay ku soo gaadhsiiyey. Dad badan baan soo gaadhin, dad badan baa le'day, dad badan baa la qamaday iyagoo yaryar, ma garanaysaa. Ilaahay ma soo gaadhsiinin adiga, laakiin waa lagu ogolaaday. Marka waa extra cibaada wey, extra fursa wey, extra year wey Ilaahay kugu daray cimrigaaga. Dayib, inta haddaan ka soo gudubno, walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa bishanu maxay fadli oo leedahay. Bishan sideedaba fadliga ay leedahay waxaa kuugu filan in lagu tilmaamay shahrullaahi almuxaram, bishii Ilaahay. Ilaahay baa iska leh. Oo sanadkao dhan soo Ilaahay ma laha? Haa. Bilahoo dhan soo Ilaahay ma laha? Haa. Maxaa tan loogu gooni yeelay? Tan waxaa loogu gooni yeelay idaafadan la idaafaynaya xagga Ilaahay loo tiirinahayo, waa idaafatu tashriif, sharafteedaa laga qaadanaya. Shahrullaahi almuxaram, bishii Ilaahay ee xurmada lahayd. Ashhurulxurum way ka mid tahay oo waan soo marnayoo bilihii afarta ee xurmada lahaa way ka mid tahay, laakiin iyada waxaa lala dheeraysiiyey bishii Ilaahay. Dee bishii Ilahay haddii lala dheeraysiiyey, waad garan kartaa meesha fadliga ku jira, waad garan kartaa iyo wanaagga ay leedahay marba haddii Ilaahay loo tiiriyey. Dayib, bisha ayada fadaa'isheeda taasaaba ka mida, Ilaahay baa iska leh. Bisha fadaa'isheeda waxaa ka mid a, walaalayaal, in Nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii, ma garanaysaa, ku soo arooray Imaamu Muslim, Abu Hurayrana uu warinahayo: afdalu siyaami bacda shahri Ramadaana shahrullahi almuxaram. Bil la soomo marka laga soo tago bisha Ramadaan, waxaa ugu fadli badan bishan Muxarama oo la soomo. Cajiib! Bisha Ramadaan lama gaari karo, dee Leylatulqadri baa ku jira.
Qur-aankeennii baa soo degay. Waa bil cajo badanoo horey nooga soo hadalay, laakiin haddii, ma garanaysaa, bishaa laga soo tago, bisha ugu fadli badan in la soomo waa bisha Muxaram wey. Dayib, bisha Muxaram baa ugu fadli badan siduu xadiidku sheegay. Xadiidku Imaam Muslim baa soo saaray, Abu Hurayrana warinaya. Waa xadiidka qeybtiisa kale ka mid a: wa afdalu salaati, salaad la tukadana waxaa ugu fadli badan, adeerow, bacda salaati alleyli, bacda salaati alfariidati dheh khaldine, salaada faradka marka laga soo tago, salaatuleyl. Salaada faradka a marka laga soo tago, taa lama gaari karee, salaatuleyl wax gaari kara ma jiro. Idan maxaan ka qaadanaynaa? Soon la soomana bacda Ramadaan bishana ugu fadli badan. Salaad la tukado wejiga dhulka la dhigana bacda salaati alfariidati waxaa ugu fadli badan salaatuleyl. Labadana qaado. Dayib, idan bishanoo la sooman soonkeeduna waa fadli badan yahay. Haddaad wada soomi karto, haddaad 2 casho ka soomayso, haddaad 10 casho ka soomayso, haddaad saan gaari doona Caashuuro ku mintidayso, haddaad Taasuuca raacin doonto, waan ka hadli doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Xadiidka Imaamu Muslim, xadiidkaas waxaa soo saaray, ma garanaysaa, Imaamu Muslim baa soo saaray, Abu Hurayrana nabiga ka warinaya calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu xadiidkaasi ku tusinayaa fadliga maalinka ayada ay leedahay ayay bisha Ramadaan, bisha Muxaram fadliga ay leedahay bay ku tusinaysaa. Dayib, bisha ayada, walaalayaal, waxaa ku jira maalin la yidhaahda Caashuuro. Caashuuro inagama foga. Innaga reer London haddaynu nahay ama Ingiriiska aynu joogno ama caalamka in badan oo ka mid a, waa maalinta Isniinta. Maalinta Isniinta baa Caashuuro ku beegan annaga ahaan, laakiin waynu isla ognahay ikhtilaaf almadaalic way jirtaa, khilaafkeedana lama soo koobi karo. Horeyna waynu oga hadalnay qolo walbana meeshay joogto inay ummaddaa la soonto oy la ciiddo. Waxba hadda ku dheeraan mayne, horeynu oga hadalnay. Haddaad Sacuudiga iska raacdana dantaa camalad wey oo cidna eedi mayno. Sacuudigaad raacday ood la soontay Caashuura, meesha muslimiintaas oo dhan baad raacday, Kenya iyo Soomaaliya, laa baas, khilaafkaasi wuu daba dheeraadee. Haddaad qoladan raacdana waa okay, haddaad kuwan raacdana waa okay. Waxba isku layn mayno, isku dili mayno, dhib male. Nin walaba meeshaad rabto aday kuu taallaa, dantaa camaladu wey. Dayib, marka annaga haddaan reer Ingiriis nahay, hadda Ingiriiskaan joogaaye, ama magaranaysa reer UK ba iska dhaho, Sacuudiga iska raacaanoo dee maalinta Isniinta ayaa Caashuuro u ah. Dayib, muslimiin badanna way u tahay. Qolyo kadib dhacaan la arkana waa laga yaabaayo. Qolo walba meeshay joogtay dee iyadaa garanaysa. Dayib, haddaad qoladaa raacdana sax, haddaad kuwaad la joogta raacdana sax, ma garanaysaa, falaa lawm, lowm ma jiro. Dayib, wax dagaala ma jiro. Idan maalinka Caashuuro la yidhaahdana waan ka hadlaynaa, Taasuucana waynu ka hadli doonnaa, qaabka loo soomahayana waan ka hadlaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Caashuuroy waa maalinka 10aad. Bukhaariga waxaa ku soo arooray nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid Cabdullaahi ibnu Cabbaas, xabru haadihi al umma, uu ka warinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam in, ma garanaysaa, uu nabigu soo galay Madiina. Markuu ka yimid nabigu waa soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam, Madiine ayuu soo galay. Nimankii Yahuudda ah soomahaya ayuu nabigu arkay. War waa maxay bii soonkan aad soomaysaan? Waxay dhaheen: waa haadaa yowmun cadiim, waa maalin weyn. Haadaa yowmun cadiim, waa maalin weyn, waa maalin Ilaahay badbaadiyey reer Banu Israa'iil iyo Nabi Muuse uu Fircoon ka badbaadiyey. Nabi Muusaa soomay shukran lilaahi tabaaraka wa tacaala, annaguna waan soomaynaa haddaan Yahuud nahay. Su-aashaasa nabigu weydiiyey, jawaabtaasay ka bixiyeen. Ma saasaa buu yidhi, fa naxnu axaqu minkum bimuusa, ama fa naxnu awlaa minkum bimuusa. Nabi Muuse annagaa idinka xigna. Nabi Muuse muslim buu ahaa, Idinkuna yahuud baad tihiin, alalaha annagaa idinka xigna, waxba noo sheegi maysaan wey. Dayib, idan Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam waa soomay, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintii wuu soomay. Dayib, dadkana wuu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam inay soomaan. Halla sooma buu yidhi oo dadkii wuu amray, nabiguna waa soomay. Nabi Muuse ba hadduu soomay, haddii annagaa idinka xigno wey. Xadiidkaasi Bukhaarigaa soo aroorinaya, Cabdullaahi ibnu Cabbaas baana soo saaray oo nabiga ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam. Marka aslan nabigu waa soomay maalinkaa, dadkana wuu amray inay soomaan. Xikmada ku jirtana Nabi Muuse annagaa idinka xaq badan baa leeyi, annagaa idinka owleysan, annagaa idinka xigna, laba cali isweydiin mayso wey. Dayib, waxaa soo aroortay oo Caaisha ay soo aroorinaysaa oy warinaysaa inay Carabtu soomi jireenba oo nabigu uu Maka ku soomi jirayba calayhi salaatu wasalaam. Carabi inay soomi jirtay iyagoo gaala ah, talow xaggay ka keeneen? Yahuud bay ka keeneen waa la yidhiyo. Dee nimanku niman caama ah oo cabadatul awthaan ah oo inkaar ku dhacday bay ahaan jireen oon diin haysanin Nebi Maxamed ka hor calayhi salaatu wasalaam. Idan nimankan Yahuudda culimo u ahaa, iyagaa wixii masalaha u fadwoon jiray, ayagaa wax u sheeg sheegi jiray. Marka ayagay ka maqleen waa la yidhi. Maya, Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam oo ay nimanku ku abtirsanahayaan yay waxoogaa weheshi ah ka haysteen oo diintu xaggaasay waxoogaa ma garanaysaa kaga soo daqaqamtay oo ay ka haysteen inuu soomi jiray. Taana waa la sheegaa. Si kastaba ahaatee Carabuna waa soomi jirtay, weliba Quraysh iska dheh, nimankii Qurayshta ah way soomi jireen, nabiguna waa ku soomi jiray Maka. Riwaayadana Caaisha soo warinayso, nabiga ka warisay inay hawshaasu jirtay calayhi salaatu wasalaam. Si kastaba ahaatee nabigu waa soomay maalinta ayadaa, in la soomana wuu amray. Waa 10-ka bishan Muxaram ee aan ku jiro weeye. Dayib, maalintaas soonkeeda nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ma garanaysaa, xadiidkii Abi Qataadata Alansaariy radia allahu tacaala canhu: Ilaahay waxaan axtasibu cala Allahi an yukafira sanata alatii qablahu. Maalintaas soonkeeda Ilaahay baan ajri kaga doonanahayaa inuu dadka inugu dembi dhaafo sanadkii tegey. Idan Caashuuroy, ajrigaagu waxaa weeye sanadkii lasoo dhaafay dunuubtii inaga dhacday oo dhan Ilaahay inuu naga tirtiro. Sanad kaamila dunuubtii dhacday oo dhan Alle subxaanahu wa tacaala inuu tirtiro. Dunuubta, walaalayaal, la sheegaya waa dunuubta yaryarka ah wey. Sakaa'iru dunuub baa laga hadlayaa, kabaa'iru dunuub lagama hadlahayo. Kabaa'iru dunuub xisaab adag bay u baahan tahay, toobadkeen bay u baahan tahay, in la ooyay u baahan tahay, in go'aan laga gaadho in laga hadhay u baahan tahay, in casiimo la qaato inaad u noqonaynin bay u baahan tahay, shallaytay u baahan tahay, qoomamo xaq bini aadam hadduu aha in loo celiyo u baahan tahay. Howlaha ayaga ah baa loo baahan. Shuruudu tooba waad garanaysaan. Dembigu hadduu weyn yahay waa xisaab culus, xisaab culusna waa u baahan yahay. Dayib, ee waxa laga hadlahayo waa dunuubta yaryar ee faraha badane ciidan camaarey ah ee maalba inaga dhacaysa. Dayib, sanadkii lasoo dhaafay oo dhan haddii lagu dhaafay, dhimcad rabtaa. Waxaa mudan inaan xusno oon saa u yar fiirino dadkii soomay ee ma garanaysaa yowmu Carafa. Sanadkii horena waa loo dhaafay, sanadkan dambena waa loo dhaafay. Waa nasiib. Yowmu Caashuura soo socotana way soomahayaan idanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, isna sanadkii tegay baa loo dhaafay. Idan dembigaagii yaraa oo dhan baa la hoobinayaa haddii aad soontay maalintii Carafo 2 sano. Sanadkii tegey iyo sanadka soo socda Alla waa ku tirtiray. Caashuro hadda joognana oo hadda soo gelayso kaabiga inagu soo haysana, sanadkii tegey yaa isna lagu tirtiraya. Soo faa'iide maa? Iqarso wey, iqarsoo cidna ha iiga sheegin weeye. Hawshaada hoosta ka qurquri, walaalahana gaadhsii oo sabab ugu noqo inay soomaan maalinta Caashuura. Walaalayaal, saan sheegnay, Isniintay ku beegan tahay kolley annaga xagga annaga iyo caalamka intiisa badanba. Dayib, maalinkaa marka in la soomo, dee laba ajri baaba hadda isdhex galayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isniintana waa soomi jiray, Caashuurana way ku beegantay, waa barwaaqo barwaaqo lagu daray wey. Dayib, markan aayar soon maalintaas 10aad, ajrigaa faraha badanna hel. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo inoo sheegay in maalinta sagaalaadna lagu daro, maalinta sagaalaadna in lagu daro ayuu nabigu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu jeclaa calayhi salaatu wasalaam inuu Yahuudda ku raaco shareecada waagii hore uu waddanka soo galay, inuu ku raaco wixii aan diinteenna khilaafsanayn, inuu iyaga ku raaco. Kadib markay niman baraka male ay noqdeenoo baraka la'aan oo inkaaro ku dhacdayna, nabigu inuu khilaafuu jeclaa. Dayib, marka wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilan yuhuud baa 10ka soomaysee, lain baqiitu ilaa qaabilin, riwaaya kale lain cishtu ilaa qaabilin la asuumanna ataasica. Haddaan noolaado, Ilaahay i gaadhsiiyo oo madaxaygu uusan dhulka ku dhicin, sanadka soo socda maalinta sagaalaadna waan soomi. Nabigu ma gaadhin calayhi salaatu wasalaam, sanadkii dambe ma gaadhin, laakiin wuu ma garanaysaa, wuu sheegay haddii Ilaahay i gaadhsiiyo oo madaxayga ciidda laga hayo, ma garanaysaa, waan soomi sagaalaadka, khilaafan lilyahuud waannasaara. Nasaara iyo yahuud anagoo ma garanaysaa ee khilaafayna yaanu soomaynaa wey macnaheedu. Yahuud baa lagu khilaafayay. Dayib, idan maalintaas sagaalaadna waa berri oo axadahe, waa la soomi karaa. Culimadu weliba waa sunna in la soomo, la soomi karaa maaha, waa sunno nabi in la soomo. Dayib, oo nabigu waa taqriiriyey, qowlkiisuuna ku taqriiriyey oo ku sheegay. Dayib, waxay dhaheen culimmadu, walaalayaal, maraatib buu soonkanuu leeyahay. Maraatibtaas saddex bay gaadhsiiyaan. Saddexdaa martabee la gaadhsiinayo waxaa weeye maalinta Caashuuro in layska soomo bes. Anugu maalinkaasaa ku mintidi, nin waxaan ahay, ma garanaysaa, gaas qaba ama iskaba tabardaran, madaxu xanuunahayo, ama ma garanaysaa raashinkaabaad jeceshahay, nin raashinka jecel baa tahay, aniga maalinkaa 10aad baan ku mintidi, waa ku bannaanta. Ajrigii faraha badnaa ee la sheegayna waad heli biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Maalintaa 10aad inaad ku mintido ee maandhayda ama isniinta ah inaad ku mintido waa lagu ogolyahay, waa sax, ilaan waajib maa, qasab maa, ajrigaa faraha badan baan raadinaynaa. Dayib, waxaa kuu bannaan sunnadii nabiga inaad qaadato, la in cishtu ilaa qaabilin la asuumana taasica. Alla hadduu i gaadhsiiyo sanadka soo socda, alla Ilaahay waxaan ku darayaa oon marnaba ka reebaynin sagaalaadka, waa axadda berri awey. Marka axadna soon, isniinna soon, sunnata nabiyika Muxamedin sala allahu calayh wasalam. Warka soomacadda, axaddana soon waa berriye, isniintana soon, labadaa maalmoodba foodda ka maleeg, nin raga noqo oo khilaafay nimankii yahuudda ahaa. Dayib, maxaa inoo hadhay? Inaad ma garanaysaa yowman qablahu aw yowman bacdahu, si qolada loo khilaafo inaad ka dhigto, oo ama axadda soon iyo isniinta, ama isniinta iyo talaadada soon, taana waa ku bannaanta. Isniintii baan soomahayaa, axad baan ku dari. Maya, anuu isniin baan soomi keligeed, waan soo sheegnay, ku darayaa ama waxaan ku darayaa, ma garanaysaa, isniin iyo talaadaan ku darayaa, taana waa ku bannaanta. Maxaan nidhi? Axad iyo isniin soon, maya isniin iyo talaada soon, maya isniinta oo Caashuuraa iskaga adkayso, intaa waa kuu bannaanta. Waxaadna ogaataa bishan oo dhanba hade waa bil la soomo oo bil fadli badan, laa xaraj inaad kulligeed soonto, wax kugu diidaya male. Waxaynu soo sheegnay afdalu siyaami bacda shahri Ramadaan shahrullahi almuxaram, soomada garan, bisha Ilaahay ee Muxaram baa ugu fadli badan marka Ramadaan laga yimaado. Kulligeedba soo nin rag haddaad tahay.
Haddaadan yeeli karin, Caashuuro iskaga mintid. Haddaadan magaranaysaa ka badin karto, Caashuuro waxaad ku dartaa yowma taasic ku dar, maalinka sagaalaad ku dar. Haddaad kusii dari karto, saddexda beriba soon, oo maalinkii sagaalaad iyo maalinka 10aad iyo maalinka 11aadba soon. Haddaad kari karto, maalinka 10aad iyo maalinka 11aad soon, waa kuu bannaanta. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa, walaalayaal, bishaa fadliga badan iyo sanadkaa cusub ee inoo bilowday aan Ilaahay ugu dhowaano. Caashuurayayna ina seegin meelaan joognaba. Yowma taasicna haddaad ku dar kartana, sagaalaadkana ku dar. Haddaad 11 ku dari kartana ku dar. Haddaad bisha dhan soomi kartana soon. Bilaha laga faa'iidaysto, bilaha laga faa'iidaysto. Waxaan baraarujinayaa caawa oo Axad ah, waa sagaalaadkii Taasuuca loogu magac daray, laasumanna taasicadii baan ka wadaa loogu magac daray, yayna ku dhaafi. Waxba raashin ku sheegi maayo. Cunta wayna dishay, cunta wayna dishay aad baa weliba waddamadan reer galbeedka ah iyo, ma garanaysaa, waddamada hodanka ahba cunta dadka way laysay. Marka maalin inaad iska daysay iyo laba iyo saddexba waxba u noqon mayside. Nabiguna waaba sheegay calayhi salaatu wasalaam, ibnu aadamku calooshiisa wax ka daranoo buuxiye ma jiro. Ibnu aadamku calooshiisa weel ka daranoo uu buuxiye lama hayo. Ragga dhargey ee aad wax u cuna, ee inu aabayeelin, ee aad wax u cabba, ee wixii soo gaadhaba liqa, waad ogtiin dhibka haysta. Allaha caafiyo inta bugta, laakiin cudurraa laga qaadaa. Soonku waa caafimaad, gaajadu waa caafimaad, cuntadoo la yareeyo waa caafimaad. Waa la ogaaday, hadday dadka dhakhaatiirta ogaadeen. Diinteennuna 1400 oo sano ka hor ayay inoo sii sheegtay in, ma garanaysaa, cuntada la yareeyo. Ninba ninku ka cunto yari yahay waa ka caafimaad badan yahay, soo ma ogi? Cuntadan faraha badan iyo lagu seexanhayo, haddee waad ogtihiin cholesterol iyo Ilaahay naga hayee sonkor iyo inta qabtan Allaha caafiyo, dhiikar iyo balaayadan heart attack iyo stroke iyo masaa'ibtan aan jiri jirin ee timid, inta badan waxa uu sababa bay dhaheen cuntada faraha badan ee layska liqaye kiimikadu ka buuxdo. Idan cuntada inaad iska yarayso, waxay culimmadu iktishaafeen, culamadu science baan ka wadaae, cuntada oo la yareeyo 1400 oo sano ka hor laynoo sii sheegay in, ma garanaysaa, oo la soomo, markuu qofku soomo inuu, ma garanaysa, difaaciisu adkaanayo, inuu dhiiggiisu aada u shaqaynayo, inay xididadu shaqaynahayaan, inay difaac samaynahayaan, intaas oo, ma garanaysaa, masaafo ah inay goynayaan shaqadii qaban jireen ayay nimankanu iktishaafeen dhakhaatiirtu. Midaana soonkaa laga helaa oo faa'iidaasu leeyahay. Waxaa layihi wadaadku idaa waqaca muxuu akhriyaa? Wadaadadii hore idaa waqacay akhrin jireen. Subaxii baa intii kitaabka lala kala baxo yaa idaa waqacat alwaaqicatu laysa, ma garanaysaa, suurat alwaaqica waad garanaysaane, laysa liwaqtiha kaadiba khaafidatun raafica idaa rujat ilardu rajan iyay culimmadu dabada qaban jireen ilaa ay dhammeeyaan suuradda oo ay, ma garanaysaa, soo afjaraan. Maxay u akhrin jireen? Ilaahay inuu adduunyo ku siiyo, ajrina ay ka helaan. Wadaadku wuxuu u akhriyaa baa la idaa waqaca huma. Huma waa maxay? Inuu ajrina ka helo, inuu, ma garanaysaa, adduunyana ku helo. Oo xadiid daciifa ku soo aroraa la yidhi, ma garanaysaa, waa iska daciif xadiidkaasi. Waxaanu ka hadlaynaa wixii loo akhrin jiray baan ogadan leenahay in ajrina laga helo, adduunyana lagu helo. Dayib, laakiin xadiidkaasi waa daciif ku soo arooray idaa waqaca. Dayib, say culimmadu dhaheen. Marka waxaynu leenahay, war maalinkan Muxaram ah iyo yowmu taasic, soomaalida garan, ee sagaalaad iyo bisha dhanba haddaad kari kartood awood u leedahay, labadaba u soon. Oo waa maxay labaduba? Inaad ajri kaga hesho Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddii, aad ajri, aad caafimaad ku hesho. Isma diidana.
Janna Gale Shaakirow janna kale Shaakirow.
Gabagabaynaynaa bishan aynu ka faa'iidaysano, aan Ilaahay ugu dhowaano. Caashuuro aan ka faa'iidaysano, aan Ilaahay ugu dhowaano. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa, waa caawo Axad ah, ha la niyoodo soonka Isniin ha lagu daro, Maalinka 11aad ninkii ku dari kara ha ku daro, bishan dhan ninkii soomi kara ha soomo, maraatibta ha la maro, niyada ha la hagaajiyo, Ilaahay dartii ha loo soomo, ajrigaa badan ha la helo, sanad lasoo dhaafay ha lagu dembi dhaafo, ha la faafiyo khayrkan, meel walba ha la gaadhsiiyo. Aad baan idiin salaamayaa. Salaamu ullahi.